Maxaad kala socotaa muranka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale isimada Puntland, taasoo ku saabsan doorashada ay qabanaysa Puntland oo ah hal qof iyo hal cod oo aan hore uga dhicin Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka tirsan Soomaaliya? Balse ajendaha u dejisan maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladda federaalkaba waxa weeye in mas-uulka xukumaya ama madaxweynaha inay iska doortaan baarlamaanku. Hase yeeshee midtaa ka duwan ayuu doonayaa Siciid Deni inuu qaado, taasoo caqabad ku ah dadka deegaanka iyo sidoo kale isimada. Waxaana isimo ka kooban 28 xubnood ay sheegeen inaanay taasi suurtagal ahayn, balse ay tahay in dib loogu noqdo nadaamadii u dejisanaa Puntland, taasoo ah in qaab qabaa'il ah oo baarlamaanku ansixinayaan loo doorto madaxweynaha markaasi xukumaya Puntland. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa qoraallo ay labada dhinac soo kala saareen, taasoo ku saabsan doorashada hal qof iyo hal cod ah oo madaxweyne Siciid Deni aada u danaynayo. Khilaaf hor leh oo ka dhex xaloosmay maamulka Puntland Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya isimada Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waana khilaaf ka bilaabmay doorashada hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa kasoo horjeestay baaqi ka soo baxay isimada Puntland, kuwaasoo sheegay inaanay doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin, iyagoo soo jeediyey in dib loogu laabto nidaamka qabiiliga ah ee ka jira maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland dhegaysanayso talooyinka u hiilinaya ka midho dhalinta hanaanka dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka loogu yeedho hal qof iyo hal cod. Waxay madaxtooyadu sheegtay in golaha wasiiradu ay ansixiyeen wax ka beddelka xeerarka qabsoomidda doorashada, kuwaasoo ay sheegtay in si dhaqso ah loogu gudbin doono golaha wakiilada Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dadku codkooda ku dooran karaan golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo loo raacayo xilliga guddiga doorashadu ay asteeyaan doorashada. Mucaaradka ayaa u sacaabatumay go'aamada ay soo jeediyeen isimada Puntland, taasoo ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn inay ka dhacdo Puntland doorasho hal qof iyo hal cod ah, maadaama ay Puntland ku dhisan tahay haab qabiili ah. Deni iyo mucaaradka oo meel kale fog taagan ayaa laga cabsi qabaa inay horseedo Puntland qalalaase siyaasadeed, taasi oo sababta in dagaal ka dhex qarxo beelaha Puntland ka jira. 28 madax dhaqameed oo ka tirsan isimada Puntland, kuwaasoo maalmahan shirar uga socday magaalada Garowe, ayaa bayaan ka soo saareen. Waxay sheegeen in doorashadu aysan dib uga dhici karin 18-ka January ee 2024-ka. Isimadu waxay sheegeen in baarlamaanka Puntland lagu soo xulo sidii hore loogu soo xuli jiray ee habqabiileedka, iyagoo tilmaamay wakhtiga u harsan madaxweyne Deni inaan lagu qaban karin doorasho hal qof iyo hal coda. Isimadu waxay kaloo madaxweyne Puntland ugu baaqeen inuu si deg deg ah ugu soo saaro lifaaqii doorashooyinka, una magacaabo guddida ansixinta baarlamaanka iyo xal u helidda khilaafka. Bayaanka ka soo baxay isimada ayaa kusoo beegmay xilli golaha wasiiradu lagu waday inay meel mariyaan jadwalka cusub ee doorashooyinka Puntland ee ay dhowaan soo saareen guddida doorashooyinka Puntland. Waa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale isimada Puntland, kaasoo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo, ayaa waxaa ku adkaysanayaa in doorashadu noqoto hal qof iyo hal cod. Soomaaliya iyo maamul goboleedada hoos yimaada kama jirto doorasho hal qof iyo hal cod ah, balse madaxweynaha waxaa lagu soo doortaa baarlamaani, taasoo u dhigan in baarlamaanadu soo xulaan hadba qofkii madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya ama maamul goboleedada hoos yimaada. Puntland ayaa kaga dayanaysa Somaliland qaabka doorashooyinka ay u qabsato, taasoo Somaliland ay ka shaqaysa hal qof iyo hal cod ah ama madaxweyne ay Somaliland shacabkeedu soo doortaan oo kursiga ku fadhiista. Madaxweyne Deni ayaa Somaliland waxa uu doonayaa inuu nidaamka kaga daydo doorashada hal qof iyo hal cod ah, maadaama ay Somaliland caan ku tahay doorasho hal qof iyo hal cod ah iyo dimuqraadiyad ka shaqaysa.